Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka habeennimo ee Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad inooga barateen in xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa alaaba xaaladaha xasaasiga ah ee la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee dalka. Inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, sharuud cusub oo caqabad ku noqotay shirka ka socda xerada Xalane. Haddaba maxaa la isku haystaa? Mase suuragalba in hoggaanka Soomaalida mar kale ay ku kala boodaan shirkaasi oo beesha caalamka dhaqaale iyo waqtiba ay ku bixisay? Xog gaar ah ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la ogaaday in heshiis hoose ay galeen. Heshiiskaasi muxuu ka dhigan yahay? Waan eegi doonaa. Bangiga Adduunka waxay ku dhegan yihiin maamulka Puntland, iyadoo xaalad adag ay ka dhexayso maamulka Puntland iyo Bangiga Adduunka. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, ajendayaasha iyo waxyaabaha kale ee la xiriira shirka Xalane oo beesha caalamka ay doonayso in natiijo ay kasoo baxdo. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, maalinkii labaad ayuu galay shirka xasaasiga ah ee looga hadlayo xaaladda doorasho ee dalka. Shirkan oo indhaha caalamka si weyn ay ugu soo jeedaan, islamarkaana beesha caalamka waqti iyo dhaqaalaba ay ku bixiyeen, ayaa waxaa looga fadhiyaa hoggaanka Soomaalida inay la yimaadaan warar iyo weliba barnaamijyo dhammaystiran oo si toos ah ee markaasi loogu gudagelayo xaaladda doorasho ee cakiran ee dalka. Shirkii hordhaca ahaa ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay maalinta labaad uga socda teendhada Afisyooni ayaa warar kala duwan dadku ay ka warinayaan. Shirkan oo qorshihiisu ahaa hal maalin ayaa maalin dheeraada u baahday si looga doodo caqabadaha ku horgudban shirka rasmiga ah ee looga arrinsanayo xaaladda doorashada. Inkastoo shirkii shalay uu ahaa isulaab xaarasho iyo dhageysiga tabashooyinka labada dhinac, waxaa shirka maanta yahay in la gudagalo ajendaha shirka soo socda iyo dhinacyada inay isku afgartaan si wadajir ah. Sida qorshuhu uu yahay, waxaa la filayaa in lasoo saaro warmurtiyeedka ajendaha shirka, iyada oo looga hadli doono xaalad fagaaro ah shirkaas iyo waxa diiradda lagu saari doono. Dooda ugu weyn ee shirka shalay ayaa ah, daawadayaal, in la xadido awoodaha hay-adaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta, in doorashada soo socota aysan saameyn ku yeelan. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka laga heliyo waxay sheegayaan inaysan weli jirin wax la isku afgartay, islamarkaana laga doodayo ajendaha shirka guud iyo cidda ka qaybgalaysa dhinaca iyo shirka. Madaxweyne Farmaajo ayay u arkaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in xilligan haba yaraatee awood uusan u yeelan karin awoodaha qaar ee uu adeegsanayo, iyadoo ay sheegayaan in Farmaajo ay qasab ku tahay inuu ka tanaasulo awoodaha dheeriga ah ee 4tii sano ee ugu dambeysay mid lamid a uu adeegsanayo, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku adkaystaan qodobada qaar ee xasaasiga ah ee la xiriira xaaladda doorasho ee dalka oo ay ku dhegnaayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey ee ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba waxaa doodan sidoo kale aada loo hadalhayaa inay suuragal tahay shuruudahan cusub in caqabad ay ku noqoto horumarada la doonayo in laga sameeyo shirkan, iyadoo shirkan uu yahay mid beesha caalamka ay qasab ka dhigtay in laga helaa wax dhammaystiran aan lagama maarmeyn. Islamarkaana waxaa soo baxaysa in maamul goboleedyada taabiciyiinta ah ee taageersan madaxweyne Farmaajo ay dhankooda qaataan go-aano qaraar, islamarkaana ay ku muujinayaan markooda in la dhageysan karo. Haddaba waxaa sidoo kale soo baxaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan looga baran in si toosa uga hadlo xaaladda dalka uu qaadi karo tallaabooyin dheeraad ah oo markiisa cadaadis xooggan uu ku saari karo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo degan xerada Xalane. Waxaa suuragal ah in uu ka faa'iideysto joogistooda magaalada Muqdisho, islamarkaana uu abaabulo kala duwan ka sameeyo gudaha deegaanada Puntland iyo Jubbaland si ay ugu mashquulaan xaaladda doorashadana uga jeestaan. Haddaba dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayaa in shirkan uu noqon karo shir miro dhal noqda, laakiin natiijada ka soo baxda cidna aysan dhinac u fulin. Waxaana taasi looga gol leeyahay ee la leeyahay hoggaanka Soomaalida oo is-aaminaadoodii daaqada ka tuuray, una muuqda in marba marka ka dambeysa ay kala aragti duwanaanayaan, is-aaminaadoodana gebi ahaanba meesha ay ka baxayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo weliba Siciid Deni Axmed Madoobe heyb ahaan waa isxigaan marka la eego beesha Daarood oo ay kasoo jeedaan, laakiin Axmed Madoobe oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda iyo Siciid Deni oo Majeerteen ah waxay u arkaan ninkan kasoo jeeda beesha Mareexaan in uu dilayo sumcadda iyo magaca dhinaca siyaasadda ay ku leeyihiin beesha Daarood. Waxaase taasi madaxweyne Farmaajo uu uga gambanayaa inuu u arko inuu yahay shaqsi madaxweyne ah oo xor u ah xaaladda dalka in go'aan rasmi ah uu ka gaaro, iyadoo 8-dii Febraayo ay ku ekeed muddaxileedka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka xasaasiga ah ee dhinaca siyaasadda la xiriira, daawadayaal, wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa la ogaaday in heshiis hoose ay galeen. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Sheekh oo ay ka wada hadleen dardargelinta dakhliga qaybaha isgaarsiinta dalka. Waxaan kulan muhiim ah xafiiskayga kula qaatay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Sheekh oo aan ka wada hadalnay dardargelinta dakhliga qaybaha isgaarsiinta dalka, waxaana naga go-an inaan horumarino wax soo saarka iyo fikradaha cusub ee waxtarka u leh dadkeena iyo dalkeena, ayuu yiri wasiir Beyle. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in muhiimad gaara ay u leeyihiin isku xirka bulshada, hay-adaha isgaarsiinta dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha. Waxaana aan lasoo bandhigin ilaa iminka waxyaabaha dheeraadka ah ee ay ka wada hadleen wasiir Beyle iyo wasiirkan kale ee tiknolojiyadda qaabilsan. Beyle waxa uu ka mid yahay wasiirada saameynta leh ee 4-tii sano ee ugu dambeysay si weyn uga soo dhalaalay booskooda. Mana ahan wasiirada inta badan ay xagxagtaan dadka mucaaradka ah. Waa nin lagu tilmaamay inuu yahay qunyar socod, islamarkaana siyaasadda inta badan aan ku dhex milmin. Waa suugaanyahan suugaantiisa kusoo bandhiga aragtida uu ka qabo xaaladda dalka uu ku jiro iyo xilligan sida loo fardaamin karo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waa wasiirada farakutiriska ah ee 4-tii sano ee ugu dambeysay si toos ah aan loo maageyn marka la eego siyaasadaha isku dhex qasan ee wasiirada qaar lagu eedeynayo inay u guulwadeynayaan Villa Soomaaliya. Sidoo kale wararka xasaasiga ah ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah, daawadayaal, Bangiga Adduunka ayaa farqaha ku dhegan maamulka Puntland. Shir looga hadlayay dardargelinta dhaqaalaha iyo xisaabaadka dhinaca maaliyadda maamulka Puntland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin hay-adaha maaliyadda qaabilsan ka socday sida miisaaniyadda iyo canshuuraadka. Kulankan waxaa shir guddoomiyey wasiir ku-xigeenka maaliyadda maamulka Puntland Cumar Xasan Fiqi, iyadoo warbixino laga dhageystay xubnaha ku shaqada lahaa arrimaha maaliyadda. Cabdiqaadir Axmed Xaashi oo ah xiriiryaha maaliyadda iyo dardargelinta dakhliga ayaa sheegay in shirkaasi yahay mid loogu sii diyaargaroobayo kulan ay kasoo qaybgeli doonaan saraakiil ka socota Bangiga Adduunka, taasi oo lagula xisaabtamayo Puntland halka ay ku maareyso dhaqaalaha faraqa loogu shubo. Bangiga Adduunka ayaa mashaariicyo horumarineed ka fuliya deegaanada kala duwan ee gobolada dalka, islamarkaana dhaqaalo badan ku taageera dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Puntland waxay ka mid tahay dowladaha horumarka badan sameeyey maadaama deegaanadooda amni uu yahay, laakiin sidaa oo ay tahay Bangiga Adduunka ayaa isha ku haya xiliyada kala guurka in khatar xoogan aysan la kulmin guud ahaanba dadka Soomaaliyeed mashaariicda loogu talagalay in jeeb shakhsiyaad ay isaga dhacaan. Isla wararka Puntlandna haddii aynu sii ambaqaadno, dagaal xoogan ayaa dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish, kaasi oo khasaaraha ka dhashay lagu waramayo in uu is soo tarayo. Ciidan ka tirsan kuwa maamulka Puntland ee PSF ta magacooda loo yaqaano iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray deegaanka Tamirshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa shalay bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay weerar ku qaadeen xubno Daacish ah oo ku sugan buuraha Calmadow ee deegaanka Timirshe. Dagaalka ayaa geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo ciidamada la weeraray ay isku dayeen inay isdifaacaan islamarkaana ay gebi ahaanba soo afjaraan kooxdii weerarka ka dambeysay. Dagaalka ayaa ah mid aad u kulul islamarkaana la isku adeegsaday hub aad u culculus. Ciidamada Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayayey inay soo afjaraan kooxahan ayaa waxaa weli ay isku dayayaan la tacaalidda xaaladan iyo sidii ay uga dhabeyn lahaayeen in shacabka laga dulqaado culayskooda.
Puntland ayaa waxay wajahaysaa xaalad culus oo la xiriirta dhinaca siyaasadda iyo ammaanka. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu si toosa u diidan yahay xaaladda la xiriirta dhinaca siyaasadda doorashooyinka, isagoo muddo ku dhow bil ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu Muqdisho uga qaybgalayaa kulamo la xiriira dhinaca siyaasadda, halka maamulka Puntlandna tan iyo markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo gaaray magaalada Muqdisho laga dareemayay qalqal dhinaca ammaanka ah. Waxaana arrintii ugu cusleed ay ahayd isagoo isku diyaarinaya inuu soo aado magaalada Muqdisho madaxweyne Deni oo kooxda Al-Shabaab ay si awood leh ku galeen gudaha xabsiga ugu weyn magaalada Boosaaso, halkaas oo maxaabiis ay kala baxeen, islamarkaana ciidamada Puntland ayaa ka daba tagay oo qaar ka mid ah maxaabiistaasi gacanta kusoo dhigay, Shabaabkii ka dambeeyeyna qaarijiyey. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.